Waa ganacsiga, ganacsigii baa isbedelaya, dadkii baa soo noqonaya, guryay dhisanayaan, hodheelay dhisanayaan, iskuullay dhisanayaan. Maalgelintu waa open. Haddii ay dalka dee maalgelintaa nabadgelyo la helaan waa.
Kolka waxaan rajaynayaa haddii nabaddan lagu jiro Ilaahay noo sii siyaadiyo, Ilaahay ha noo siyaadiye, in la gaari doono mar la yidhaahdo meeshu ma New York baa mise waa Jigjiga.
Hogaamintu ama hogaamiyuhu wuxuu leeyahay kaalin aan macnaha la bedel la dhayalsan karin. Luqadda xamashe waxaa lagu yidhahdaa amaraar iyo maytaka minaalo. Shaqooyinka la qabanaya iyo natiijooyinka la qabanaya, kaalinta hogaamintu waa udub dhexaad ama waa lafdhabar baa leeyahay.
Jigjiga waxay soo martay dee wakhti ahayd ganacsiga Geeska Afrika kuwa ku muhiimka. Intii ayna dee dowladaha gumaysigu inoo imanin, dee waxay noo ahayd un meel ganacsi iyo meel waxbarasho oo diinta Islaamka lagu barto ayay ahaan jirtay. Wakhtiyadaa dambe ee dee Garaad Wiilwaal uu soo degay iyo wixii ka dambeeyey, dee way magaaloobaysay, wayna isbeddelaysay. Laakiin waxay soo martay Jigjiga oo ah wakhtigii gumaysiga, Jigjiga oo ah wakhtigii gobonnimo doonka, Jigjiga oo ah wakhtigii SYL, Jigjiga oo ah wakhtigii dee Xayle Salaase, wakhtigii Dergigii, iyo Jigjiga oo ah wakhtigan maamulkan cusub ee Itoobiya hadda ay jiraan. Marka Jigjiga waa magaalo fac weyn, taariikh halgan bay ku timid, halgan bayna ku dhisantay, halgan bayna ilaa hadda ku joogtaa. Marka Jigjiga taariikhda fog bay leedahay.
Jigjiga, magaalo ku taalla meel istiraatiiji ah oo isku xidha Geeska Afrika, sidoo kalena ku caanbaxday xasillooni iyo wada noolaansho. Waa magaalo leh taariikh dheer, dhaxal dhaqameed oo qaniya iyo horumar sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Jigjiga dee marxaladaha ay soo martay, markii dambena akhritaankii waxay noqotay magaalo laga xukumo inta badan dhulkii Ogaadeenaya la odhan jiray, intaan markii dambe Qabri Dahare loo guurin. De waxay noqotay magaalo isku xidhaa Somaliland oo Hargeysa iyo Berbere iyo Jigjiga iyo Harar iyo Diri Dhabaa toos isugu xidhnaa ayay noqotay. Dee Jigjiga markii hore tuulay ahayd, tuulo yaroo tagsigooduna faraska yahay, faraska lagu raaco ahaa. Waxayna noqotay meelihii ugu horreeyey Etoobiyadiisa soo ballaarinaysay Xabashida oo Xayle Salaase dadkiisa soo dejiyey. Wuxuu ku fikirayay inuu dee Jigjiga iyo beeraheeda iyo dhulkeeda intaba ay la wareegaan, dadkana ay gibir ka qaadaan. Waa meeshii uu keenay wiilkii yaraa ee fariidka ahaa ee Soomaalidu waagii dambe ku dhaantayn jirtay, "Gumaysigu nacay Girmaawi Naway, maxaa ani garabka ii suray?" Girmaawi Naway waa wiil yaroo governor ka ahaa 1960gii ayuu Jigjiga governor ka ahaa. Walaalkiina wuxuu ahaa ninka nabadgelyada Xayle Salaase ka mas-uulka ah ayuu ahaa, janankii haystay buu ahaa Jigjiga. Marka waa markaa ay saa noqotay. Intii ka dambaysay dee Jigjiga way ballaadhanaysay. Jigjiga iyadoo socoto oo socota ayuu isbeddelkii Xayle Salaase Dergigii qabsaday. Hanti wadaaggii baa yimid, hantidii Soomaalida waa lalaga badbaaday. Waxay tahay waktigii SYL iyo 1943gii xarumihii laga bilaabay gobonimo doonka Soomaali Galbeed iyo SYL-ka xarunteeda ugu bilowday waa Jigjiga, Xamar maaha.
Waa Jigjiga. Halganku halkan uu ka bilaabay, halkan uu ka guuray. Waxaad ku garanaysaa, Allah u naxariistay Garaad Makhtal Daahir, markii ugu horreysay dagaalkii gobonnimo doonka bilaabay, Jigjigay ahayd meeshu xabadda ka riday. Mayna ahayn gudaha shishe, Jigjigay ahayd meeshu ka bilaabay. Ha, marka Jigjiga isbeddel badan bay samaysay, saasay ku abuurantay. Dee intii ka dambaysana Jigjiga way koraysay. Waxaan aad u xusuustaa 1988 kii baan wadahadalladii Jigjiga u imid Etoobiya iyo Soomaaliya, anigoo wafdi Soomaaliya madax ka wadahadalladii Etoobiya iyo Soomaaliya. Jigjiga oo xaafad yara baanu nimid, meelna la dejiyaa la waayey, meel shir aanu kula gallaa la waayey. Qoladii Etoobiyanu dee counterpartka halkan isugu ahayd. Markii dambena xafiis yaroo meeshan aqalkan dheer ee Kaah la yidhahdaa ka dhisan yahay, waa meeshii ay lahaan jireen Isabaadi, kuwii xisbiga iyo hantiwadaaga ahaa ee Etoobiya. Qol yaroo halkaa ku yaalla bay nimankaas nagu marti qaadeen. Habeenkii markay meelayna seexiyaan waayeen, waxay nagu yidhaahdeen: "Diyaarad baanu wadanay, diyaaraddiina qaatoo Hargeyso ku noqdo, berri nagu soo noqdo." Dee Jigjiga halkaasay ka soo bilaabantay. Wixii ka dambeynay dee Jigjiga way kortaye. Jigjiga markii aanu nimid 1992gii, 1993gii markaanu nimid, laba xaafadood bay ahayd. Waddadaad aragteen magaalada dhex marta, markaad centerka joogta, meesha hadda Sayidku uu yaallay, wixii xaggan ka xigay xaggan pure Ethiopian bay ahayd. Soomaaliba ma degeneyn. Dhinacan kale Soomaalidu wax ka deganeeday waagii hore, dee wax ka deganaan jireen, waagii dambena de way qaxeen. Dhulkoodiina iyo aqaladoodiina hanti wadaaggii wuu qarameeyey, iyagiina Etoobiyuu dejiyey. Dadkeedina returnee bay noqdeen, meelay xataa degaan ma garanayaan. Laakiin aqala yaryaroo dee uu degan yahay Etoobiyawigii ayaa deganeed. Si aanu markaa meel ugu helno dadka yagii, ilin guryahayga ma haysanee. Markaan maamulka la wareegnay 1993, 1994kii, oo anugu markaa aan ahay madax hoggaanka nabadgelyada, arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo deegaanka, marka aan ka madaxda ahaa, dadka iyaga waxaan ku qasabnay nin walba aqalkaagii ka ku jira xoog kaga soo saar. Maalintaa way naga baqanayeenoo isbeddel baa yimid oo waaba nooga yaaceenba. Dadka iyagu sidaasuba magaalada ku soo degay. Magaaladan aad aragtay quruxda badan ee Soomaalidu maanta ka joogto, maalintaa waaba la haystay. Magaaladuna waxay lahayd hal maqaaxi oo canjeero laga cuno, hal maqaaxi oo canjeerada laga cuno oo meeshii hore la odhan jiray Taiwaanka agteeda ku taallay ayaa nimid. Laakiin balaayada nagu dhacday, iyadoo halkaa keliya canjeerada lagu qabo ayay Rabadaan noogu soo gashay. Waanaad canjeero ku suxuurataa, canjeerana ku afurtaa. Magaaladu may lahayn, dadka iyaguna returnee buu ahaa. Markaa kadib baanu dadka iyagina nidhi, dhulkiina iyo guryihiina la noqda. Markaasaanu 1994kii exactly marka ugu badan ee Soomaalidu guryahoodii ay la soo noqdeen ay ahaayeen. Dadadkii guryaha badan lahaa ee laga qaatay waxaa ka mid ahaa qoladan hadda Mansoor leh, reer Xaashi Cilmi baa ku leh. Ilaa 54 aqal buu Xaashi Cilmi ku lahaa magaaladan aad aragtay iyo Jigjiga ayuu ku lahaa. Cabdilqaadir Xaashi iyo Maxamed Xaashi inay Jigjigay ku dhaceen, ku dhasheen. Hadda reer Hargeysa ma ogow, halkanay ku dhasheen, iskuulkana halkanay ka bilaabeen, Hararna way ku xogsiiyeen. Iyagoo waaweyn baa waagii dambe xaggaa la keenay. Marka Jigjiga waxay meeshii isku xidhaysay qalcadihii intaasoo dhan, sidaasayna ku soo abuurantay ilaa 1994. Wixii ka dambeeyeyna Jigjiga way kobcaysay.
Sannadihii u dambeeyey, Jigjiga waxa ay noqotay astaan horumar iyo koboc. Waa magaalo maamulka iyo dadka ku dhaqani ay si wada jira ugu dhaqaaqeen horumar iyo samaynta mustaqbal qurux badan.
Haddii aan isbarbar dhigo jigjiyadii xilligii anugu aan fanka bilaabahayey ee ku soo caanbaxay ee aan ka tegey iyo midda hadda maanta aan ku noolahay, run ahaantii waxaan odhan karaa farqi weyn baa udhexeeya. Markaan ka eego dhanka dhismayaasha ama ay dadka shacabkaa dhisteen ama dowladduba hadda ay kusoo kordhisay, sidaad arkaysaan laamiyadan waaweyn iyo leerarkan waaweyn ee loo xidhay magaalada, run ahaantii isbeddel aada u qurux badan oo aan isleeyahay geyga Soomaaliyeed, geyga Soomaalidu degto, caasimadahooda ayay hormuud u tahay baan odhan karaa maanta Jigjiga markii la arko, markii la eego dhismayaasha, yacni laamiyada iyo maaragtay waxa ka dhisan. Run ahaantii anigu Jigjiyadii hore markaan imaaday aan fanka ka dhex bilaabay, waxay ahayd Jigjiga markaa anigu aan imaanayay aniga ila qurux badnayd, oo de waxaan ka imaaday meel ay ka yar dhismo quruxsan tahay oo ka wada waaweynta. Laakiin markii loo eego caalamka kale iyo sidaan hadda markaa aan u eego dib ugu celiyo garaadkayga, Jigjiga waxaan imaaday aan laamiyo badan lahayn oo laba laami leh, Labada laamina ay aad u yar yihiin oo dhudhuuban yihiin, oo kan 05 taga, kan qabalayga shanaad taga dhakhtarka, iyo kan waddada Harar Keelaa ka imaada ee xagga u baxa, labadaa unbay lahayd magaaladu. Labadaasina way yaryaraayeen. Inta kale magaaladu laamiye ma aysan jirin run ahaantii. Guryuhu dargado iyo waxay ahaayeen meel gaari farasku aad uga shaqeeyo. Laamiyadan waaweyn ee magaalada laga hirgeliyey muddooyinka anugu aan joogay iyo intuu isbeddelku dhacayba, run ahaantii waxaan leeyahay wax Ilaahay noo soo siyaadiyey. Waan ugu mahad celinaynaa fikirka ka dambeeyey iyo xukuumaddaba guud ahaan, dadkii ka qayb qaatay ee maskaxdooda iyo caqligooda geliyey. Waxaana rajaynaynaa Jigjigada maanta aan ammaanayno berrito inay timaado Jigjiga kasii fiican oo nidhaahno xilligii 2025 aan Jigjiga ka hadlaynay inaanu nidhahno waxba ma jirin aan nidhahnaan rajaynaa iyada naftigeeda. Marka 3 sano, 4 sano, 5 sano soo socota waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo meel kasii fiican inay gaadho oo dabeetana geyga Soomaaliya oo dhan ay u noqoto hooy ganacsi iyo siyaasaddaba laga jaangooyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Maxaaban dib kuugu noqonaya? 6 sano, 7 sano ka hor Jigjiga maxay hudheela lahayd? Dee hudheelo mayna lahayn. Waxaa noogu soreeyey in hudheelkan uu leeyahay Xamda, Xamda 1 iyo Xamda 2 baa jira. Xamda 1 baa magaalada ugu camirayd, hotel kale ma jiro. Xamdi 2 gadaal baa laga dhisay, gadaal baa laga dhisay. International hotelka ka soo horjeeda markaad joogto waddadani hadda waddada hoteeladay noqotay. Waddadan hadda haddaad ka soo bilowdo xagga shishe oo aad Galool Hotel ka soo bilowdo, xagga Karamardha aad ka soo bilowdo ilaa aad uga baxayso dhinacaa kale ee dee ama Wajaalo u bax ama xagga iyo waddada Dhagax Buur u bax, dee waddadaasi hadda waxay noqotay waddada hodheelada. Waddadan dambe ee gadaal gadaal ka martay iyaduna debalka ah waa sidaasi leeg. Markaa Jigjiga iyo hodheeladeeda, idinku hadda waxaad ku tartamaysaa inaad Dubay iyo Imaaraadka iyo hodheelada qurquruxda badan iyo supermarketyada laga dhiso Hargeysa in laga sameeyo. Jigjigana hadda sidaasay eegaysaa, waayo sababta ay saa u noqotayna waxa weeye investmentigii baa furan, investmentigaa furan. Nin kasta oo investment ka imid, ama Jabuuti ka imo, ama Hargeysa ka imo, ama Garowe iyo Gaalkacyo ka imo, ama Xamar ka imo, ama Gaarisa ka imo. Hadda bedelka hodheelada keliya maaha iyo waddooyinka, waa ganacsiga. Ganacsigii baa isbedelaya, dadkii baa soo noqonaya, guryay dhisanayaan, hodheelay dhisanayaan, iskuullay dhisanayaan. Maalgelintu waa open. Haddii ay dalka dee maalgelintaa nabadgelyo la helaan, waa sababtuna waa laba un: waa dowladda oo mitida oo mitid ku ah inay dadku nabadgelyo helaan. Dowladdu waxay mitid ku tahay dadku inay nabadgelyo helaan. Hadday dadku nabadgelyo helaanna waa alamni waliimaan o alamnigii bay ka bilaabayaan. Dadkuna hadduu amni helo, dee wuxuu ku qasbanaanaya inuu wax dhisto, nolol ku fikiro. Awal hore dadka iyaga iyo deegaanka iyo Soomaali Galbeed iyo Ogaadeynaya haddaad maqasho, dadka iyaga waxaanu u qorshayn jirnay inay dhintaan. Gobonimo doon baanu odhan, qoriga qaata, iskuulka iska daaya, ganacsi hadda uma baahnin, kayntayna geeya, aynu dagaalanno, dee aan markaa dhimanno wey. Hadda laakiin vice versa loo shaqaynaya. Waxa weeye hadda aan noolaano, dadka aynu nool, ardayda aynu nolol u qorshayno, ciyaalka nolol u qorshayno, dadkeenna nolol aan u qorshayno, aan sida kuwa kaleba ay yeeleen aan yeelo. Jabuuti way qurxoonaysaa, aan qurxoonaano. Hargeysaa qurxoonanaysa, qurxoonana. Xamar baa qurux badanaysa, haa. Gaarisa waa sidaa. Hadda mustaqbalkan maxaan doonayna? Intaa keliya ma doonayno. Waxaan doonaynaa caasimadda Geeska Afrika ee la isugu yimaado ee ugu dhismo qurux badan, ugu wado qurux badan, dadka Soomaaliyeedna wada degan.
Doorka dowladda ayaa ah lafdhabarta horumarka socda. Dhismayaasha kaabayaal cusub, adeegyada caafimaad iyo kuwo waxbarasho, iyo qorshayaal casri ah oo lagu kobcinaya magaaladan ayay dowladdu qorshaysay oo fulisay.
Waxyaabaha ahmiyadda gaarka u qaadanaysa inay ka mid tahay sectorka horumarinta magaalooyinka, oo ah goobaha dadka ugu badan maxaan ku ku nool yihiin, islamarkaana caasimaddu ay ugu horeyso. Isbeddelka ka horsaan la soconno, caasimaddu ma lahayn macnaha muuqaal u qalma wejiga caasimadeeda ay leedahay. Taas iyadoo ay soo jirtay oon ahmiyaddii loo baahnaa la siinin, backlog investment badan ay jireen, ayaa haddana burburkii maxaan ku August 4 ka dhacay magaalada muuqaalkeedii yaraa jiray lafteeda uu daaqad ka sii saaray. Taas culays labaad oo macnaha waxay keentay magaaladu inay baahiyihii hore kasii jiray iyo adeegyadii in kor loo qaado oo isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana dib u dhis macnaha magaaladii maalin keliya ayaa maxaan ku rahday wajhadihii magaalada oo dhan daaqadda lagaga saaray. Taasina macnaha culays kale ahayd. Marka iyadoo labada laga duulayo ah, xukuumaddu waxay ahmiyad gaara u qaadatay horumarinta caasimadda oo ah muuqaalka guud ee deegaanka meesha laga soo gelayo in mudnaan gaara la siiyo.
Taasoo suurtagelisay markii u horreysay wejigii koowaad ee dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan maxaan ku rahday laamiyada magaalada oo 10 kilomitir phase-kii koowaad lagu bilaabay. Waxaa kaloo iyadana barbar socday ilaa 10 kale oo kilomitro, maxaan ku rahday, magaalooyin wadadan bypasska la yidhaha iyo tan kale maxaan ku rahday Jabuuti kusoo xidhaysa, iyadana in macnaha la bilaabay. Taasoo guud ahaan wejigii koowaad 22 kilomitr oo maxaan ku rahday hal mar keliya la bilaabay, macnaha dhinaca kaabayaasha dhaqaale markaan, iyada oo baahiyaha kale ee magaalada jira sida macnaha biyigelinta oo wejigii labaad ee macnaha biyigelinta magaalada Jigjiga ee la waday, kor u qaadista dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee adeegyada kale ee macnaha magaalada u lahayn si parallel ay u wada socdeen oo macnaha ahmiyad loo siiyey. Ugu yaraan waxaan dhihi karnaa the last 5-6 years caasimadda keliya lacagaha la geliyey 20 bilyan oo bir bay macnaha ka badan yihiin. Markaan leenahay ahmiyad baa sectorka la siiyey, keliya maaha uun shaqooyin baa laga qabtay, laakiin resourcega loo qoondaynaya lafteeda sawir waxay ku siinaysaa macnaha ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan ahmiyadda macnaha la siiyey.
36 ilaa 38 qabiil oo yaryar ama badbadan, waxkay doona ha noqdeen, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, oo magac qabiil baa deegaanka Soomaalida degan. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaalida oo dhan baa degan. Waayo xaggaa Mooyaale Kenyan xuduud kala leenahay. Xuduudka Kenya haddaad ka soo qaado ood ilaa iyo Ceel Waa ku timaado, ood haddana xaggan u soo noqoto, ood soo socoto, oo aad haddana ilaa iyo Soomaalida koonfur soo marto, oo Dunkuqooq timaado, ood Jalam halkaa ka timaado, ood Saxadheer halkaa ka timaado, ood xuduudka Somaliland haddana ku soo tagto ilaa iyo saddex geeska Kenya iyo Somaliland iyo aad ku tagto Jabuuti iyo intaa, dee intaasoo dhan ayaanu xuduud la leenahay. Marka kol haddaanu intaa xuduud la leenahay weegaarkaa cad, dee Soomaaliya oo dhan baanu xuduud la leenahay. Soomaaliya oo dhan baana degan. Soomaalinimadaa wada degan ee meesha isugu timaada ee wax wada dhisanaysa ayaa leh. Magaalada aad aragtay hodheelada quruxda badan iyo guryaha la dhigdhiganayo qoys lihi ma jiro. Dadka Soomaaliya oo dhan baa leh, qolo aan lahayn ma jirto. Haddii hadda qolo la eego, qolo aan lahayn ma jiro. Reer Hargeysa ma leeyihin? Way leeyihin. Reer Xamar ma leeyihin? Way leeyihin. Reer Garowe ma ku leeyihin? Ha. Reer Jabuuti ma ku leeyihin? Way ku leeyihin. Oo maxay sababa? Dee dadkoo dhan baa magaaladan wada leh. Marka waxaan doonaynaa magaalo la wada leeyahay oo Jigjiga la yidhaahdo, caasimadda Geeska Afrika, oo dadku yimaadaan oo wariyaashuna ku soo bataan oo wax badan ka qoraan ilaa kharitaanka noqoto.
Kolka waxaan rajaynaynaa hadday nabadan Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay waaba noo siyaadin doonaa oo hadda balaayo kale sheegan mayne, in Jigjiga de maxaan ku qiyaasaa horta inay gaadho xaggana inay Qabri Bayax ay madaxa geliso, xaggan kalena inay Tulli madaxa geliso, xaggan inay Shabeelley gaadho oo ay ka dhaadhacdo Kaaramarda oo magaaladu dhisanto, xaggan Shabeelleyda hoose ee asal ahayd iyo buuraha inay dhaafto gaadho iyadana. Insha Allahu waxaan rajaynayaa 5ta sano ama 6 sano ee soo socoto aeroboortku inuu noqdo magaalada gudaheeda, yacni laamiyada la dhisayo wuu la socdaa horumarku. Shacabku meesha laami laga dhiso waa ka dhisan karaa guryo waaweyn iyo dabaqyo iyo ganacsi, ma garati? Kolka waxaan rajaynayaa haddii nabadan lagu jiro Ilaahay noo sii siyaadiyo, Ilaahay ha noo siyaadiye, in la gaari doono mar la yidhaahdo meeshu ma New York baa mise waa Jigjiga.
Isbeddel kadib markaan leenahay isbeddel baa yimid keliya kuma qiimeyn karno, macnaha magaalooyin kale oo macnaha magaaladii ka mid ah ayaa dhismay, macnaha dhinac kasta markaad eegto. Taas marka waxaa suurtageliyey degenaanshaha siyaasadeed, maxaan ku rahday, isbeddel kadib yimiday, dib u soo noqoshada macnaha dalkii dadka magaranaysa deegaanka u dhashay oo macnaha jawiga degan iyo isku socodka wadamada deriska oo dal ahaanba siyaasaddii arrimaha dibadda dib u habeyn lagu sameeyey oo laga dhigay mid wadamada deriska ahmiyad gaara siinaysa. Taasina maxay suurtagelisay ninka Hargeysa ka imanaya, ninka Muqdisho ka imanaya maanta hadduu Jigjiga, dee waa magaalo Soomaaliyeed weyn, waa la socotay. Taas maxay suurtagelisay in dadyowgii xitaa nolosha yar haystay ee macnaha degenaanshahan iyo fursadahan inay kusoo hirtaan ay yimaadiin maxaan ku magaalada Jigjiga. Ninka Muqdisho maanta ka yimaada ee yimaada ee boos iibsada guri ka dhista, cid weydiinaysa waxa ma cid maxaa tahay dhahaysa ma jirto. Degenaanshaha siyaasadeed iyo maxaan ku rahay Soomaalinimada keenta. Arrimahaas maxay suurtageliyeen in maxaan ay Jigjiga noqoto macnaha meel lagu soo hirto. Dhinaca kale ka dowlad ahaan maxay noqonaysaa in culays uu soo fuulo ah baahiyihii hore ee dadka hore iyo baahiyihii adeegyada sii jiray oo culusaa, haddana markay dadkaasoo dhan kusoo hirtaan ama dal iyo dibadba inay kaaga baahan tahay haddana meeqaamkii magaalada inaad ahmiyad gaara siiso, isbedelo badan ka samayso. Taasina waxay suurtagelisay barnaamijyo ama mashaariico horumarineed oo isbarbar socdo isku dhafan in maxaan ku rahday dowladdu maxaan ku rahday ay geliso.
Health service ama health carekii in macnaha kor loo qaado, gaar ahaan cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare oo referral hospitala in la casriyeeyo adeegiisii oo macnaha la xoojiyo. Ugu yaraan waxaa loogu talagalay 5 ilaa 6 milyan in lagu adeego. Geyga Soomaalida la socdaa bukaanada jiifa haddaad aragto Hargeysa, Boosaaso, waxayaan weyga iyo dadku xitaa ilaa halkaas ka imanayaan marka laga tago gobollada iyo bartamaha Afrika. Health service-ka la improve gareeyay lafteedu waxay keentay macnaha soo jiidasho, macnaha in goob dadki macnaha waxaa laga yaabaa inaad waqtiyada hore Thailand caafimaad loo tago. Marka caafimaadka haddii la improve gareeyo, maxaan ku rahday, tayada waxbarashada jaamacadda markaad aragto iyo maxaan ku rahday kuliyadaha ka jiray, waxay iyadana suurtageliyeen in dad badan oo macnaha dadka darisyada ay ama dadka kale maxaan ku rahday geyga Soomaalida inay usoo doontaan maxaan ku rahday waxbarasho iyo adeegyo kale oo waxaysan. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay keentay maxaan ku rahday magaalada inay noqoto magaalo aad arkaysa macnaha dhaqdhaqaaqeeda iyo kobceeda dhaqaale iyo maxaan ku rahday investmentiga. Dhinaca kale, waxyaabaha muhiimka ah siyaasad ahaan, siyaasaddu waxay jaangoysaa kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee macnaha magaala ay yeelanayso ama deegaan uu yeelanayo. Deegaanka isbeddelka ka hor ganacsigu wuxuu ahaa wax mid xora ma ahayn. Ganacsigu wuxuu ahaa mid dadyow gaara u xirxiran. Cid kastoo macnaha rabta inay ganacsiga gasho way ku adkayd inay ganacsiga gasho. Taasina maxay cagaha qabanaysaa marka dhaqdhaqaaqii businesska iyo maalgelintii magaalada laga samayn lahaa. Isbeddelka kadib waxyaabaha xoogga la saaray maxay ahayd? In ganacsigii laga dhigo macnaha mid xora, cid kasta oo dalka deegaanka u dhalatay ama dariska inay iman karto, isla markaana si xora macnaha businesska ay rabta uga fulin karto.
Qurux iyo deegaan iyo dhul qola ma dhisto, qabiil ma dhisto, reer ma dhiso. Hadda meeshaa Imaaraadka la yidhaahda ee Abu Dhabi ku taalla ama Dubay ee la yidhaahdo Madiinatan Lulu, yani waa magaaladii dhalaalaysay wey dahabka ahayd. Ya populationka Abu Dhabi waa imise maanta? Dubay waa imise baan ujeedaa qaynano. Dubay populationkeedu hadduu maanta iyo Imaaraadka o dhan 10 milyan yahay, 9 milyan waa ajnabi, 1 milyan unbaa muwaadiniina. Oo dalka yaa dhisaa? Ajnabi baa dhisaa. Anigan kula hadlayaa real estateka Imaaraadkan ka shaqayn jiray, mar baan ka shaqayn jiray sartan dheera Khaliifo la yidhaha agteeda hoosteedaan fadhiisan jiray. Qolada halkaa wax ku kala iibiyaan ayaan ahaan jiray. Hawadaa la gadaa, hawada mataqaan sida loo gado? Sartan dheer oo cidla ah oo lagu sawirayo sawirkeedaad garanaysaa, waxaad leedahay dabaqa 20aad aqalka 30aad iga gad. Hadda waa hawey ogo, waa cirkaa weyn. Waxaan doonaynaa marka Jigjiga in hawadaa la kala gado waa dhow, dadka Soomaaliyeedna ay wada yimaadaan. Waananu ku soo wada dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay marka wafdi Somaliland yimaado, wafdi Soomaaliya yimaado, wafdi meel heble ka yimaado, cid kasta oo Soomaaliya ooda timaada annagu waanu soo dhaweynaynaa. Garaadka Wiilwaal baanu isu taagaynaa, dhaantaanu u ciyaaraynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Dhulkana cidna lagama laha. Annagu waxaan taaganahay war dhulkan la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, bolisiga madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisu waxa weeyaan cid walba in lagu soo dhoweeyo oo Soomaaliyeed oo ay dareemaan inaan cid kalihi ayna jirin oo aan la isriixriixayn.
Magaalo waxay magaalo ku noqotaa macnaha waxyaan serviceka iyo infrastructureka iyo facilityga magaalada ka jira soo jiita macnaha dadku inay yimaadiin. Kow oo investmentigii iyo adeegyadii kalena maxaan ku rahday ay macnaha ku laran yihiin. Markaa Jigjiga saan kaaga sheekeynaya, isbeddelka kadib xawliga kaabayaasha dhaqaale ugu yaraan 40 kilomitir in ka badan oo macnaha infrastructure aan samaynay. Social infrastructure-kii kale, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo ma garanaysaa dib u dhiskii baan investment ku samaynay. Shuruucdii iyo xayndaabyadii iyo amnigii baan macnaha shaqo badan ka qabanay. Arrimahaasoo dhan ta koowaad macnaha dhinaca infrastructure-ka iyo facility-ga iyo adeegyadan jira waxay soo jiiteen dadkii gudaha deegaanka dee ku noolaa iyo dadkii dadka dibaddiisa iyo geyga Soomaalida ku noolaaba. Kow marka adeegyadii ay bulshada ama ummada u baahnayd ee macnaha markaad u eegta magaalooyinka Soomaaliyeed nagu xeersan ka improve garaysan oo ka wanaagsan baan samaynay. Wadadeediina haynaa, weli kow ma joogno, laakiin jidkeedii iyo systemkeediina haynaa. Marka infrastructure-ka iyo facility-ga iyo adeegyada kale aan kuu sheegayo, airportka Garaad Wiilwaal, mashruuca dalxiiska Shabeelley, xarun magaranaysaay macjaro xoolaha laga dhoofin doono macnaha iyadana maxaan ku rahday akayaa jira. Dhaqaale ahaan iyo maxaan ku rahday infrastructure ahaanba shaqo badan baan ka qabanay kana wadnaa. Markaad u eegto xawliga ay ku socdaan magaalooyinka macnaha geyga Soomaaliyeed ka jira.
Dowlad iyo shacabba, dowlad iyo shacabba baan ku leeyahay, dowlad iyo shacabba waxaanu u diyaarnahay inaanu soo dhoweyno cid walba oo aanu nidhaahno "Welcome to Jigjiga." Waabaan anigoo ka imid Hargeysa ayaan ka soo duulnay, Jigjigaan nimid. Meesha isbitaalka referral hospitalka ku yaallo waa garoonkii waagii Dergigii, waa garoonkii hadda meeshaas waa garoonkii diyaaradda.
Garoonka diyaaradda Wiilwaala referral hospitalku ahaa meeshuu ku yaalo. Ha, Xasan Yabare ayaa markaan diyaaradda ka soo degaynay, aynu runwayga ku jirray, ayaa qoladii Etoobiya aynu magaalada nagu soo dhaweynaysay tabeelay wataan, way la orordayaan. Waxay eegayaan markay diyaaraddu istaagto. Diyaaraddii markay istaagtay, diyaarad Fokker wey, Somali Airline, markaan ka soo degaynay albaabkay ku beegeen. Markaas waxaa ku taala "Welcome to Jigjiga, Ethiopian soil. Welcome to Jigjiga, Ethiopian soil." Hadda waxaanu leenahay "Welcome to Jigjiga, Somali Regional State Capital City", ku imaada.
Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka deegaanka u dhashay ee qurbaha jooga iyo dadka aan deegaanka u dhalanin ee la dhashay deegaanka. Soomaalidu waa kala deegaan deegaan, waa run, laakiin Soomaali oo dhan magaalada Jigjiga waa degan yihiin oo dadkoodii oo dhan baa wada degan, oo qabiil Soomaaliyeed oon deganayn ma jiraan deegaanka dhan. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka ganacsatada ah, dadka Ilaahay wax siiyey ee doonaya inay ganacsigooda maaragtay ay meelay ku maalgeliyaan ama doonaya inay intay qurbaha ka soo noqdaan meel ay degaan oo carruurtooda waxbarasho iyo caafimaad iyo nabadgelyo ay ku helaan. Waxaan ugu baaqi lahaa inay yimaadaan oo ay maal gashadaan deegaanka. Jigjiga waa caasimad, nabad baa taalla, waa magaalo aan laga lahayn, waa magaalo soo koraysa. Dhismayaasha iyo waxa ka jira waxa sababaya hadda aan ugu baaqay ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Hadduu qofku Xamar joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Garawe joogo, hadduu maxaan ku rahday Gaarisa degan yahay, haddii uu doonayo inuu meel kale usoo guuro, run ahaantii arrinkaa waxaan uga shanqarhinayaa gobolladaasi. Inta badan Nairobi bay dhistaan, Nairobi bay geeyaan maxaan ku rahday carruurtoodii iyo hantidoodii inta badan. Waxaan ugu baaqi lahaa Jigjiga inay usoo wareegaan oo bal gacan kale ay ku eegaan. Haddii aysan imaanin de waxba kama sheegi karaan, bal kolka hore hana soo booqdaan, imaada. Run ahaantii qofku meeshuu jeclaysto ha u guuro. Oo hadda Nairobi oo kale waa magaalo dad badan degan yihiin oo magaalo aan meel fog jirin oo ilmahoodu maarata wax ugu barto oo dadkao dhan baa degan. Ha degaan cidda rabta, laakiin gacan labaad Jigjiga waxaan odhan lahaa qofkii doonaya meesha meel ka dhow inuu dego, Jigjigaan kusoo dhaweynanaa, ha yimaado.
Annagu haddaan nahay xisbiga Barwaaqo iyo xukuumaddiisii hogaaminaysay waqtigan xaadirka, waxaan diyaar u nahay, dal iyo dibadna usoo marnay, in macnaha dalka dihin dadka macnaha lagu baraarujiyo, loo soo bandhigo, la taageero. Albaabadeedu way furan yihiin dhinac kasta. Marka inaad kusoo dhawaatiin ood qeybtiini ka qaadatiin baan maganada. Taariikh bay qormaysa, taariikhda inaad macnaha qeyb ka qaadatiin oo maxaan ku rahday beri ka maalin magaalada Jigjiga after 10 years saad sheegaysay dhul loo maalgashada lagama heli doono. Haddii la helana macnaha meeqaamka iyo costiga uu ku kacaya mid weyn buu noqon doonaa. Fursad baa maanta bannaan, fursadda inaad maanta ka faa'iidaysatiin oo maxaan ku rahday kusoo dhawaatiin magaaladiinii iyo guud ahaan. Istiraatiijiyadda aan qaadanay keliya maaha un magaalada Jigjiga, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha inaad la socoto waddooyin badan baan ka samaynay. Hadda lafteeda sanadkan waddooyin baan ka haynaa, garoomadii kubadda oo caalami international, Dhagax Buur, Qabridahar, Goday. Sanadkan waxaan dhammayn doonaa garoomo kubadaha oo macnaha international standard leh ayaan gacanta ku haynaa oon dhowr bilood kadib dhammayn doonaa. Goobahaas oo dhan macnaha suurto gelin doonaan infrastructure la sameeyo goobaha geyga Soomaaliyeed kolba macnaha magaalo in lagu qabto ciyaarihii iyo macnaha isdhexgalkii. Ciyaaruhu waa isdhexgal, in maxaan ku rahday dhalinyarta maxaan ku rahday hoy ay u noqoto macnaha Soomaaliyeed ay deegaankeena isugu imanayso. Fursadihii kale ee dhaqaale waad la socotiin. Waxaa fursad kaloon jeclahay xagga inaan ka faa'iidaysto. Maalin dhaweyd waxaa la furay, berrina maxaan ku rahday loo dabaaldegayaa. Maalin dhaweyd xuskii macnaha biyo xidhaankii ugu weynaa geyga Africa oo runtii dhaqaale ahaan iyo magaranaysaay siyaasad ahaanba meeqaamkii dalka uu lahaa kor u qaaday. Ka deegaan Soomaali ahaan mashruucii labaad oo ay ku baxayso 2.5 billion oo ah warshadda bacriminta ayaa magaalada Goday la dhagax dhigi doonaa wiigaga soo socda. Muddo 2 sano, 3 sano gudahoodna lagu dhammayn doonaa. Warshadaasi nooceeda markaad eegto adduunka warshadaha ugu qiimaha badan, ugu qaalisan macnaha ama ugu miisaanka culus weeyaan. Investmentka intaa la eg wuxuu gelayaa deegaan Soomaaliyeed oo geygii Soomaaliyeed uu ku wareegsan yahay. Waa fursad gaar oo Soomaali iyo dalkeena Itoobiya usoo kordhay, isla markaana noloshii macnaha ama meeqaamkii nololeed ee waddankeenu lahaa. Deegaankeena waan la soconaa. Goobaha iminka ka sheekeyna mashaariica laga fulinayo 7 sano ka hor waxay ahaayeen goobo wiilal Soomaaliyeed isku caydhsadaan oo, maxaan ku rahdaay, naf lagu bixiyo aan macno lahayn, dadkiina la isla jiidayo. Maanta laakiin fursaddaas brightka ah baa timiday in macnaha dhalinyarta u dhalatay deegaanka iyo geyiga kaleba macnaha inay xirfadoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii macnaha la yimaadiin deegaanka, ka qayb qaataan mashaariicaha horumarineed. I hope after 10 years, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan qabaa in nolosha macnaha dalka iyo deegaanku ay noqon doonto mid macnaha wadamo macnaha dhaqaalahoodu uu dhexdhexaadka yahay ama dhaqaalahoodu meelo fiican yahay.